Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, imtixaanka caalamiga ah ee dalka Ingiriiska laga leeyahay ee loo yaqaano Royal College Examination. Kusoo dhowo daawashada muuqaalkan. Sanadkii tegay ee 2021-ka, bilihii ugu dambeeyey, bisha Sebtembar, Ilaahay subxana watacaala wuxuuna waafajiyey mid ka mid ah imtixaanadii ugu adkaa ee aan galay intii aan waxbaranayay. Imtixaankaas oo ahaa imtixaanka loo yaqaano Membership of Royal College of Surgeons, oo ah imtixaanka qaliinka ay qaadaan kolleejka Boqortooyada Ingiriiska. Marka imtixaankan waxaa loo soo gaabinayay MRCS. Maanta marka muuqaalkan waxaan xooga ku saareynaa Royal College si guud, balse imtixaanka oo qeybtiisa qaliinka waa hal qeyb ka mid ah imtixaanada Royal Collegeka loo yaqaano. Mar kale aan ka dhiganaynaa imtixaanka Royal Collegeka. Marka waa mid ka mid ah saddexda dariiqo uu qofka hadduu doonayo inuu dhakhtar ka noqdo dalka Ingiriiska uu mari lahaa. Saddexdaas dariiqo marka maxay kala yihiin? Haddii aad tahay dhakhtar Soomaaliyeed, yacni dhakhaatiirta oo aanan Britishka ahayn, aanan u dhalanin Ingiriiska, waxaa loo yaqaanaa international doctors ama dhakhaatiir caalami ah oo aanan ka imaanin dalkaas ama u dhalanin macnaha. Marka haddii aa adiga daneynaysid in aad dhakhtar ka noqotid Ingiriiska, waa mid ka mid ah marka imtixaanada Royal Collegeka dariiqadihii kuu fududeyn lahaa. Okay, haddii aa isla garana marka Royal Collegeka dariiqadaha kale maxay yihiin? Waxaa jiro wax loo yaqaano PLAB exam ama Professional Linguistic Assessment Board. Imtixaankaas oo PLAB-ka loo yaqaano waa imtixaan markii la fiiriyo u dhigmo imtixaanka dalka Maraykanka laga gala ee loo yaqaano USMLE, oo ah United States Medical License Examination. Imtixaanadaas marka waxaa loo yaqaanaa imtixaanada mucaadaleynta. Wax kale ma ahan, wax dheeraadana ma kaa dhigayaan, balse waxay ku ogolaanayaan inaa heshid caddayn, caddayntaas oo ah inaa medicine ka soo baxday, asaasiyaadka caafimaadkana aa fahmi kartid. Waa imtixaan guud marka PLAB ayaa loo yaqaanaa. Taas waa mid ka mid ah dariiqadaha haddii aad doonaysid inaa Ingiriiska ka shaqaysid ama dhakhtar ka noqotid aa ku geli kartid. Dariiqada labaad waa dariiqa loo yaqaano Royal College oo hadda aan ka hadalnay. Royal Collegeka marka wuu qeybo badan yahay. Royal College of Surgeons aa jiro oo ah qeybta qaliinka laga qaadaa. Royal College of Obs and Gynae jiro oo loo soo gaabiyo MRCOG. Waxaa jiro Royal College of Psychiatric oo loo soo gaabiyo MRC Psych. Waxaa jiro MRC PCH oo ah Royal College of Pediatric and Child Health. Waxaa jiro Royal College of Physicians oo ah MRCP. Intaas dhammaan Royal College oo post graduate exams waa. Marka PLAB waxay uga duwan yihiin iyaga, PLAB waxaa ku noqonaysaa dhakhtar guud. Trainingkaagana wuxuu kasoo bilaabanaa, xitaa haddii Ingiriiska fursad training ama fursad takhasus ama tababar aa u heshid, waxay kugu qaadanaysaa 8 sano. Maxaa yeelay PLAB-ka oo faahfaahsan muuqaal kale aan ka dhigano, because kana naga dheeraanaya haddii kale. Balse PLAB waa yacni hoosa kasoo bilaabaya internship ama sanadka ugu dambeeya wareega isbitaalada aan marnoo kale ayaa Ingiriiska ka bilaabaya. Markaa PLAB ku baastid, internshipkaas, kadibna core training wax loo yaqaano, kadibna postgraduate training oo ah speciality training. Laakiin Royal College wuxuu uga duwan yahay 3 sano ayaa lagu daynayaa, waxaana ka bilaabaysaa takhasusaadka sare wax loo yaqaano oo ah speciality training. Marka 5 sana ku daraysaa. 5 sano kadibna haddii adigoo ku baasay imtixaanada Royal Collegeka mid ka mid ah, ama surgery ama internal medicine ama obs and gynae ama psychiatric ama pediatric, wuxuu doon ha ahaado, mid ka mid ah haddii aad kaga gudubtid, waxaa ka noqonaysaa Ingiriiska macnaha registrar wax la yihahdo ama specialist registrar, magacaas ayay u yaqaaniin. Taasoo marka macnaheeda ay tahay sanado yara ku daraysaa, kadibna waxaa noqonaysaa British consultant. Okay, dariiqada labaad ee noo noqonaysaa. Marka dariiqada saddexaad waxaa waaye waxaa loo yaqaano MTI oo ah Medical Training Initiative. Medical Training Initiative waa barnaamij cusub oo dowladda Ingiriiska ee bilowday, kaasoo loogu talagalay wadamada Africa iyo Asia badanaha xoogga lagu saaraa, si dhakhaatiirtooda marka ay jaamacadda ka baxaan ay usoo galaan dalka Ingiriiska. MTI-ga marka ma ahan sida PLAB-ka iyo MRC-ga oo kale ama Royal College oo kale ma ahan, bal ee imtixaan maba la galaba macnaha MTI-ga. MTI-ga shuruudaha lagaaga baahan yahay waxaa waaye imtixaan Ingiriis ah inaad ku baastid oo keliya. Shahaadadaada jaamacadda markaa soo qaadatid, waxay shuruudda ka mid dhigaan sanad inaad soo shaqaysay oo kale oo xirfad gacmeed aad leedahay ay wax ku bilaaban yihiin. Kadibna waxaa loo baahan yahay imtixaanka Ingiriiska inaad geshid oo ah yacni luqadda, sida labada imtixaan ee kale ah IELTS oo kale oo loo soo gaabiyo International English Language Test for Study, imtixaanka IELTS, ama imtixaanka kale ee loo yaqaano OET oo ah Occupational English Test. Labadaas imtixaan waa imtixaan lagu tijaabinayo luqadaada Ingiriiska heerka ay la eg tahay. Kadib marka shuruudihiisu way sahlan yihiin, waa apply garaynaysaa, kadibna dalka Ingiriiska ayaa sidaas ku tegeysaa oo macnaha waxaa helaysaa ruqsadda shaqo ee loo yaqaano GMC license. Okay, MTI-ga marka way jiraan ama waa arkay dad dhahayo MTI ayaa waxaan ku helay tababaro kala duwan. MTI-ga marka PLAB-ka iyo MRC-ga wuxuu kaga sii duwan yahay 2 sano oo visa helaysaa, macnaa labadaas sannadood oo keliya ayaa Ingiriiska kusoo tababaranaysaa.
Kadibna dalkaaga hooyo ayaa lagu soo celinayaa si wixii lagugu soo tababaro ah ugu shaqaysid. Updateskii ugu dambeeyey oo qaybtaas MTI-ga aan ka arkay waxay ahayd sanadkii 2021-dii, macnaha dhammaadkiisa, waa la joojiyey qaadashada dhakhaatiirta cusub ee ku imaanaya MTI. Sanadkan 2022-da dhan wuu xiran yahay, mala apply garayn karo. Wuxuu furmayaa sanadka 2022-da. Marka MTI-ga waxa waaye shahaadadaada jaamacadeeda qaadanaysaa, kadib hal sanoo kale experience waa lagaaga baahan yahay, kadibna luqadda Ingiriiska gelaysaa, score oo fiican ayaa lagaa rabaa inaad kasoo gudubtid. Sida hadda tusaale oo kale IELTS-ka todobaa la rabaa, 7 inaad score kaga gudubtid. Imtixaanka OET gana waxaa la rabaa ugu yaraan B inaad kaga soo baastid. Kadib intaasoo shuruud markaa soo buuxisid, waxaa apply garaynaysaa dalbashadii licensega oo ah hay-adda loo yaqaana GMC, oo loo soo gaabaya General Medical Council. Iyadaa marka ku siinayso licensega, kadibna visa heleysaa. Sidaasaa dalka Ingiriis ku tegeysaa. 2 sano kadibna waxaa waaye dalkaaga kusoo laabanaya, wixii aad soo train garaysa ama aad kusoo tababaratay aa ku shaqaynaysaa. Updateska aan ku arkay website-kooda hadda, iyaga waxay leeyihiin MTI-ga keliya waxaa xoogga lagu saaraa ama tababarada la helo keliya waxaa waaye obs and gyna, qaybta oo hooyadii iyo badbaadinteeda, yani obstetrics and gynecology. Marka MTI-ga xooggiisa waxaa qaadato Royal College-ka qaybtiisa obs and gyna oo ah Royal College of Obs and Gyna, yani RCOG. Okay, marka waxaa u malaynaa inaan isla fahamnay. Haddii aad tahay dhakhtar mar dhow qalinjibiyey oo u baahan dalka Ingiriiska in uu shaqo u aado ama tababar postgraduate ah ama takhasusaad kala duwan mid kamida uu ku helo, haddii aad rabtid, saddexda dariiqo aa ku geli kartid waxay noqonaysaa: waa kow, PLAB exam; waa labo, Royal College Examination oo ah MRC. Qaybtaa doonto marka, qaybta adig ku fiican tahay xooga saar. Internal medicine, pediatric, yani wuxuu kaga fudud yahay PLAB-ka, yani kan qayb gaara xooga saare, laakiin inuu ka fudud yahay loo malaya, balse wuu ka adag yahay oo aa ka sheekeyn doonaa. Qaybta saddexaad waxaa ku furan MTI. Marka waa isla fahano, waa imaa PLAB, imaa Royal College iyo MTI. Saddexdaas dariiqo ah haddii aad dhakhtar tahay oo fresh tahay aa ku geli kartaa dalka Ingiriiska. Dariiqad afraad ayaa jirto. Marka dariiqadaas afraad dhakhaatiirta oo freshka ah ama aanan shahaadooyinka takhasuska haysanin ma samayn karaan, way adkaanaysaa. Dariiqadaas afraadna waxaa waaye waxa loo yaqaano fellowship. Fellowshipka shuruudiisa koowaad waxaa ah inaa haysatid master takhasusaadka medicineka mid kamid inaa haysatid. Tusaale, waxaa jiro hadda takhasuskeygo kale oo qaybta kelyaha kaada mareenka, urology. Haddii aan rabo anigoo ah dhakhtar takhasus urology ah inaan Ingiriis ka shaqo bilaabo, haddii aan rabo inaan noqdo, waxaan gelayaa imtixaan la yiraahdo FRC Uro. Macnaha imtixaankaasna waxaa loo soo gaabiyaa Fellowship of Royal College of Urology. Macnaha haddii aad tahay lafaha, Fellowship of Royal College of Orthopedic, Fellowship of Royal College of General Surgery, Fellowship of Royal College of Cardiology. Yani internal medicineka xataa qeybo gaar ah ayaa loo sii qaadanaya. Marka fellowshipka waxaa waaye waa imtixaan caddeynayo in aad noqon kartid British consultant. Waa imtixaan aad u adag. Consultant ama khabiir u dhigmi karo dhakhaatiirta khubarada ah ee Ingiriiska wax ku barteen ayaa u dhigmi kartaa ay noqonaysaa. Sidaasna waa lagu geli karaa. Takhasusadaa jiro marka oo aanan fursad ka oolin, yacni haddii aa bachelor tahay, sida anesthesia oo kale, radiology oo kale, pathology oo kale. Takhasusaadkaas waxay leeyihiin oo keliya Fellowship of Royal College ay leeyihiin. Fellowshipkaas ayaa lagu tegi karaa. Macnaha ma jiro sida Royal Collegeka membershipka oo kale ma jiro macnaha. Marka waxay noqonaysaa haddii takhasusaadkaas mid kamid a aad rabtid, waa inaad shahaadada xasilisid ama shahaadada oo masterka inaad qaadatid, kadibna aad Fellowship of Radiology oo kale imtixaankaas gashid, kadibna sidaas dariiqadaas waa ku tegi kartaa. Marka si guud ahaaneed imtixaanada oo Royal College-ka ah muhiimadda ay leeyihiin maxaa waaye? Royal College examska qeybahooda kala duwan in aad isku diyaarisid, kadibna aad tijaabisid nafsadaada si adag, inaad isku diyaarisid imtixaanadan aad ka gudubtid, faa'iidooyin fara badan ayay leeyihiin. Ma ka hadlayno inaad ku safri kartid imtixaanadan. Marka Royal College examska haddii aad ka gudubtid ama aad ku baastid, isla markaasna shahaadadoodii aad qaadatid iyo licensega oo Britishka haddii aad qaadatid, yacni keliya ma ahan faa'iidada ay leeyihiin in aad u safartid dalka Ingiriiska, balse faa'iidooyin fara badan ayaa daba socdaan. Kow, markii adiga nafsad ahaantaada faa'iidooyinka ay ku yeelanayan waxaa waaye knowledge and skills. Imtixaanadan waxaa laga faa'iidaa waxbarashadaada iyo cilmi ahaaneed iyo xirfad ahaan, maxaa yeelay qeybaha dambe ama part two-ga ee imtixaanadan waxay leeyihiin qeybo skills ah, macnaha oo la tijaabinayo xirfadaada dhakhtarnimeed. Waxaa kaloo lagu bartaa imtixaanadan waxaa la yidhahdo ethicska ama sharciga dhakhtarnimada iyo weliba akhlaaqda dhakhtarnimada, sida bukaanka ula dhaqmi lahayd, sida xaaladaha khatarta ah aa u wajahi lahayd, sida bukaanada oo angerka ah ama xanaaqsan, bukaanada aflagaadada badan, bukaanada dhibaatada soo gaartay, dhimir ahaan maskaxdooda iyo jismi ahaan sidaa u daaweyn lahayd. Waxaa kaloo ku helaysaa imtixaankan postgraduate certificate. Imtixaanada Royal College-ka ma ka hadlayno PLAB-ka iyo kuwa kale.
Imtixaanada Royal College-ka magacoodaba waxaa la yihahdaa postgraduate exams. Postgraduate macnaheeda waxaa waaye imtixaankan shahaadadiisa markaa wadatid, labadiisa qayb ama saddexdiisa qayb markaa ka gudubtid oo shahaado caddeyn ah aa wadatid, CV-gaaga ayay waxay ku kordhinaysaa, yacni level weyn ayay kor u qaadaysaa. Isla markaas fursadda shaqo helistaada ayaa aada u badanayso. Imtixaanadan marka aa wadatid ama aa ka gudubtid, fursadahaaga shaqo aaday u fara badan yihiin. Meelaha aa ka shaqayn kartid waxaa ka mid ah wadamada loo yaqaano Commonwealth countries, sida wadanka Canada, Australia, New Zealand, Ireland, wadamo badan oo Latin America ah, Africa dhammaanteed, wadamada Carabta iyo Khaliijka intiisa kala duwan. Tixgelin weyn ayay kugu soo kordhinaysaa, CV-gaagana koray u qaadaysaa. Waxaana ku helaysaa imtixaankan markii aa wadatid shahaadadiisa sumcad dheeraad ah. Hadda oo aan joogo dalka Masar, dhakhaatiirta markii ay wataan shahaado jaamacadeed oo keliya iyo markii uu u raacsan yahay imtixaankan, waxay awood fara badan leeyihiin imtixaankan markuu u raacsan yahay. Xitaa fursado fiican ayaa waxaa looga helaya isbitaalada private-ka ah markii loo barbar dhigo dhakhtarka halka master ama halka shahaado wato iyo adiga oo kale ay ku dheer tahay imtixaankan oo shahaadada wax kusoo kordhinayo. Marka isku salary xataa ma noqonaysaan oo dhanka mushaarka macnaha. Runtii aadaan u dhiirigelinayaa dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee freshka ah weliba ay ku xiran barteenna in ay imtixaanada internationalka, mahan keliya imtixaanka Ingiriiska, ha ahaado imtixaanka USMLE Mareykanka, ha ahaado imtixaanadan Royal College-ka, ha ahaado PLAB, ha ahaado imtixaanada Australia loo galo, ha ahaado imtixaanka Canada loo galo, dhammaan imtixaanada internationalka ah, yani aadaan u dhiirigelinayaa dhalinyarta dhakhaatiirta ah inay galaan si ay ma arkin oo maskaxdooda ay aada ugu furmato, ay ogaadaan cilmiga caafimaadka sida caalamka looga tixgelinayo oo dhadhan fiican u leeyahay. Marka insha Allah, haddii aad danaynaysaan imtixaanada wadamada kala duwan ee caalamka laga galo, USMLE-ga, imtixaanka Canada loo galo oo loo yaqaano MCCQE ga oo kale, Australian Royal College-kooda oo kale, iyagana Royal College ay leeyihiin imtixaanada loo galo dhammaan. Marka xog faahfaahsan ayaa ka keenaynaa kanaalkana iskula jeexjeexeynaa, bacdamaa kanaalkeena ay ku xiran yihiin dhalinyaro badan oo hadda medicine dhigtaan iyo kuwo fresh ah oo mar dhow dhameeyeen. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigana waxaa uga hadlaynaa qaybta ugu horeyso ee Royal College-ka oo ah si qaas ah imtixaankii aniga aan kasoo gudbay qeybtiisa koowaad oo ah MRCS ama Membership of Royal College of Surgeons. Imtixaankaas khibradii aan ka dhaxlay, sidii aan uga gudbay, tabihii iyo tijaabooyinkii aan isticmaalay ee guushan i gaarsiisay, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay jiraan su-aalo ku aadan imtixaanada internationalka ah ama su-aalo ku aadan qaababka loo crack gareeyo ama si qaas ah ugu baahan tahay inaad wax ka ogaatid, qaybta commentiga ee videogan igula wadaag, waana kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.